Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba gabdhood oo youtubere ah oo baryahan isku dheggan. Waxa weeye Farxiyo Cabsiye iyo Geenyada Madow, gabadha oo travelingka sameysa oo marba waddan tagta. Gabadhaas waxa weeye runtii iyo Farxiyo Cabsiye ayaa isku dhegay. Farxiyo Cabsiyaa kasoo hadashay first one. Waxay tiri Geenyada Madow waxay aado Israa'iil ma ahayn inay aado, weliba this time inay aado ma ahayn, waa laga fiicnaa. Waxay soo saartay gabar Falastiiniyad ah oo ooyeysa oo dhahaysa, maxaan ku idhahdaa, lacagta aada siisaan ayaa bulletka lagu soo gadanaya, calashaan rasaastana lagu dilayo, xabadaha lagu soo gadanayaa. Ha siinina lacag, waxba ha ka gadanina ayay gabadhi dhahaysa. Gabadhii soo daysay Farxiyo Cabsiye. Markaan arkay in gabdhahan isku dhagan yihiin oo la iisoo diray video ay leedahay, maxaan ku idhahdaa, Geenyada Madow, oo dad badan ay canaananayso ama qaar ayba xataa ku dhaga hadlayso, waan yaabay. Waxaa iri, calashaan irsaaq maanac ayaa tihiin, incomeka isoo galayay tiri, haddii aad u baahan tihiin waxa aad ka qaadi kartaan ma laha. Aniga irsaaqada Ilaah baa ii haya, bay leedahay. Wixii Ilaahay ii qoray ma gafaayo mana waayayo. Marka calashaan irsaaq maanac ayaa tihiinoo xaasidiin baa tihiinoo lifekayga iyo noloshayda ka xun tihiin iyo incomekayga, waxyaalaha calashaan iga soo gala YouTube-ka. Gabadhii oo dhahaysa waxaa la dhahay dhulka ha lasoo dhigo, ha lagu yaaco, calashaan subscribe-ka ha lagala noqdo oo kale ayaa malaha la yiri. Marka waxay u hadlaysay iyadoo sidaa la dhahay oo kale. Waan yaabay runtii. Waxaas waa ceeb inaa gabadha subscribe-ka kala noqotaan. Runtii waa kasoo horjeedaa. Gabadhan traveling ay sameysaa, way safartaa, waddan kastay tagtaa, waddan khaas u ah oo gooni u ah ma laha. Any waddan ayay tagtaa oo ay kasoo sameysaa clipo. Marka hadda weligeedna waa la aadi jiray Israa'iil, waa la aadi jiray dhulkaas Falastiin. Israa'iil kulley ma lahane, iyagaa xoog bay ku yimaadeen oo degeene, magacii dhanba waa qaateene. Waxa weeye gabadhan dad uga horreeyey oo badan oo Muslim ahaa ayaa jiray, waa la aadi jiray. Laakiin dadku waxay leeyihiin this time. Waa arkay Farxiyo Cabsiyo dhahaysa this time, laakiin Farxiyo waa loo caddeeyey. Gabadhii Geenyada Madow waa caddaysay, waxay tiri diyaaraddan goostay shaqo kuma lahayn Israa'iil. Waxay tiri hoteelkan degay waxaa iska lahaa Falastiiniin. Waxay tiri cuntada halkan ka cunayay, restaurantiyada aan cuntada ka cunayay, waxaa iska lahaa Falastiiniyiin. Waxay tiri tagsiga aan raacayay waxaa iska lahaa Falastiiniyiin. Marka iyadoo iska beri yeelaysa runtii in aanay wax income ah iyaga ku celinin. Marka dhulka ha lasoo dhigo in la dhaho ma aha gabadha. Gabadha ha la daayo, runtii wax fiican ma aha sidaas. Waa runteeda, irsaaq maanac lama noqdo. Dadka Soomaalida waa dadka keli ah ee aan ka yaabo runtii, wallaahi bilaah. Waxaa weeye qof baa isku dhacaysaan, kulligood oo isku haraacayaan. War kala hara, kala hara oo kala miirma. Waa maxay gabadhan dagaalka Falastiin lagu hayo? Way idin sheegtay, waxay tiri waa kasoo horjeedaa, waxaan leeyahay free Falastiin, Falastiin baan la jiraa.
Maxaa kaloo ka rabteen inay dhahdo gabadhi? Gabadhi waa dhibteen, heer ay xanaaqdo ayay gaartay Geenyada Madow. Wallaah, si caro leh ayay u hadlaysay. Runti ma fiicna waxaas. Qof walba isaga oo caqligiisa taam yahay ayuu gabadha subscribe siiyey oo happy ku ah waxay sameynayso oo daawanaya. Marka waxay tiri la wada degay, tiri la wada dega, aniga Soomaali kaliya ima daawato. Waayo, waa runteed, waa gabar English ku hadasha. Soomaali kaliya ma daawato, waxaa daawado dad badan oo ajaanib ah oo ku xiran, anaa arkay. Tan kale waxay tiri waxaa iga badan dadka aan subscribe-ka ii ahayn ee keliya i daawaday, tiri. Marka waxay tiri Soomaalida ha iska daayaanay, tiri, waxaan ay sameynayaan. Waa run, anaa leh Soomaaliyey, waxaa weeye isgarab qabta. Gabadhan waa gabar safarta oo kaliiba soo duubta, iyadaaba khatar ku jirtayba inay aado xilligan. Wallaahi anigu waaba naxayba markaan arkay. Anigu maba marmaraan daawadaa, laakiin mararka qaarkood Ilaahay amarkiisa waaba iska iloobaaba, waa ma daawado mararka qaarkood, runtii waaba iska iloobaa. Marka hadda markaan arkaybaa fiidiyoyadeedii dabagalay, waaba naxay. Aan dhaha, "Alla, bismillaahi, gabadhu geesisana, wallaahi bilaahi waa hero gabadhan. Sidee meeshaas ku tagtay dagaalka ka socdo? Sidee ku aaday?" Xitaa meelaha nabadda ee joogtay wax duulaayo lasoo tuuraa ku dhici karo. Ilaa halkana Xuutiyiintii wax soo tuurayeen, halkana kuwii kale ee maxaa la dhahaa Eeraantii wax soo tuurayeen, halkan kalea waxaa soo tuuraya, ii sheeg, kuwii kale ee Xisbullah. Marka wallaahi bila waa geesiyad, waaban ka naxay wallaahi meeshay joogtay. Marka runtii dadaal bay wadaa. Dadaalka ay ku jirto waxaa weeye in laga hor istaago ma fiicna oo laga jajabiyo, wax fiican maaha. Stop, Soomaaliyey. Gabadhan wax walbo idiin cadaysa. Tan kale, Falastiiniyiinta waa Muslim, waa walaalaheen. Muslimku waa jir qura, laakiin Falastiiniyiintu waa cunsuri, beenteed ma aha. Cunsuriyiin ayay u badan yihiin. Aniga waa aqaanaa Falastiiniyiin badan, waan garanayaa. Cunsuriyiin ayay u badan yihiin. Dadka madowna ma jecla, wayna ka faanaan qofka madow, wayna yasaan oo way quursadaan. Qof madow heer gaaray hadday arkaan waxay dhahaan, "Haaw, siduu ku gaaray?" Marka waa dad noocaas ah. Marka Carabta ayaa waxay u badan yihiin dad cunsuri ah. Qaarkood ayagoo kuu qoslaaya ayay haddana waxay kaa dhigaan wax like inaa stupid tahay oo kale. Mararka qaarkood waa arkay, aniga Carab waa soo joogay. Marka Carabta waa cunsuriyiin, been ma ah, intooda badan. Wax yar ayaa waxaa arkaysaa dad fiican, xitaa ayagoo wadaado ah. Waa aragteen wadaadkii hadda ka hor yiri naag madow cawro ma leh. Yaa xasuusta? Wadaad taariikh dhacda wey. Naag madow cawro ma leh uu yiri. Xalashaan hadday madowdahay wax laga arko oo nin uu damac uu ka galayo ma aha wey micnaheedu. Taasna waa khalad. Ilaahayna ma oran naagaha oo dhan isku si ha u xijaabtaan oo ha isu asturaan oo jirkooda ha qarsadaan uu yiri. Ilaahay ma oran naag madow cawro ma laha ee ha isqaawiso, ma dhihin. Marka cunsurnimada heerkay ka gaareen taas ayaa kuu daliil ah, macaa kuwa culummada u ahaaba waxaas dhahayay. Marka waxaa weeye runtii whatever cunsuri kastay yihiin, haddana waa walaalaheen, waa Islaam. Islaamkuna waa jir qura. In aan maxaan ku irahdaa runtii u duceynaan leenahay, ma ogey waxa u qaban karnana maba lahaba. Walaalahoodii batroolka iyo shidaalka nuugaya ee doolarka goglanayay ee dahabka iyo dheemanka iyo fidada Meel walba u surnaayeen ayaa wax siin waaye, ay ku agaajoonayaan oo gidaar iskaga xiray. Masar gidaar bay isaga xirtay. Cunugii gacmaha la soo aada gidaarkana gacmaha laga jajabinaya. Iska daa qof weyne, waa la garaacaya. Jordan waa aragteen, irdahay ka xirata. Iyadii baaba qolyihii kasoo horjeeday koofiyad yar iyagii baaba caawinayayba. Marka waxaa weeye dadkan Carabta waxaa weeye hal hal ruqa ah ninkii lahaa dabada uu hayo wey, ma kacayso weligeed. Marka iyagaa dabada is haysta, laakiin Soomaalida wey, Soomaali hadda iyagaa dabada is haysta, iyagaa is wada suran, iyagaa is wada neceb. Waa noocaas. Marka islaamkiiba saa u batay. Marka maxaa la sameynayaa? Marka gabadha maxaa ku haysataan? Iska daaya gabadha maskiinadda ah. Waani salaamayaa. Geenyada Madoobe, hore u soco ayaan ku leeyahay. Salaamu calaykum.